Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii kulan wareedka ee Raadiyo Magan. Waxaa toddobaadkan idinka soo warramaynaa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Qodobada aan idinku hayna barnaamijkeena kulan wareedka waxaa qayb ka ahaa xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo lagu dilay Jigjiga, Al-Shabaab oo lagu duqeeyey deegaamo dhaca gobolka Hiiraan, Axmed Madoobaha Jubbaland oo qayladhaan u diray shacabka Soomaaliyeed isagoo ka tiiraanyo bixiyey weerarkii dhowaan ka dhacay Kismaayo, Madaxweyne Deni uu dhankiisa soo hadal qaaday dagaalka lagula jira Al-Shabaab, isagoo xusay inay Puntland ku biiri doonto howlgalka lagu baacsanayo Al-Shabaab, iyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo war ka soo saaray arrimaha shidaalka, uguna baaqay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe inay diidaan doodda arrimaha shidaalka. Magacaygu waa Cabdiweli Dheeg Cabdi, waxaan idinka soo warramayaa magaalada Hargeysa. U diyaar garooba qodobada aad maqasheen dhammaystirkooda.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Macadka barashada fogaan darsiyeedka iyo tababarada cilmiga saxaafadda ee Magan oo looga haray soo saarista jiilasha cusub ee u caaboon inay ka muuqdaan masraxa warbaahineed ee casriga ah ayaa mar kale la socodsiinaya bahweynta aada u danaysa mihnada saxaafadda in uu bilaabay qaadashada fasalo cusub oo ka faa'iideysan kara mihnada saxaafadda. Macadkan ardadii ka aflaxay ayaa maanta u badan kuwo caan ka ah baraha bulshada iyo kuwo kale oo ka howlgala warbaahino maxalli ah oo ku kala yaal Soomaaliya iyo meelo ka baxsan, iyagoo ku bartay hab cilmiyeed fogaan arag ah. Adiguba waad ka faa'iideysan kartaa haddii ay riyadaadu ahayd in aad mar uun noqoto wariye qalinkiisa kaga caanamaalo afkaarihiisa tolmoon. Haddaba wixii macluumaad ah waxaad kala soo xiriiri kartaa tirsiimaha lambar ee Somnet 0682348943 ama Hormuud 0612689108 ama Somtel 0622681008. Haddaba ballanteenu waa ka dhabaynta hamigeenna iyo rajadeena saxaafadeed.
Waa hagaag, aanu tallawno barnaamijkeenna. Waxaan soo qabanaynaa dhankii qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo lagu dilay Jigjiga. Wariye Fu'aad Cusmaan ayaa inoo ambaqaadaya warkaasi.
Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen israsaaseyn geegada diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ku dhex martay ciidanka ilaalada garoonka. Qofka dhintay ayaa ahaa xildhibaan Juweeriya Subcis oo ka tirsan baarlamaanka gobolka Soomaalida, balse xubin ka ahayd xisbiga Prosperity Party ee uu hogaaminayo Abiy Axmed, waxaana ay caan ka ahayd deegaanka Soomaalida. Dadka dhaawaca ah ee la xaqiijiyey waxaa ku jira xildhibaan kale oo lagu magacaabo Cabdirashiid Maxamed Gaaruf. Dadka khasaaruhu soo gaadhay ayaa ka dhoofayay garoonka. Madaxa booliiska deegaanka Soomaalida ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in askari ka tirsan ciidanka ilaaladu uu rasaas ku furay dadka rakaabka ah ee u safrayay. Waxa uu sheegay in ay wadaan baadhitaano ku saabsan sida ay wax u dhacaan, islamarkaana ay gacanta ku soo dhigeen askarigii dhibka geystay. Waxa uu sidoo kale xusay in xaaladdu ay hadda caadi ku soo laabatay. Amniga garoonka diyaaradaha ee Jigjiga ayaa waxaa ilaaliya ciidanka dowladda federaalka ee Itoobiya.
Al-Shabaab oo lagu duqeeyey deegaamo dhaca gobolka Hiiraan, sida uu inoo dhammaystirayo weriye Axmed Xasan Guure.
Taliska militariga Maraykanka ayaa sheegay inay Soomaaliya ka fuliyeen duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jiray ciidamada xoogga dalka. Iyadoo la kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya, taliska Maraykanka ee Africom wuxuu fuliyey duqeyn ka dhana argagixisada Al-Shabaab oo weeraray ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya meel u dhow degmada Buulobarde oo qiyaastii 218 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan Muqdisho Oktoobar 23-deedii, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Africom. Bayaanka ayaa intaas ku daray in qiimeynta hordhaca ah ay muujinaysa in duqeynta lagu dilay 20 Al-Shabaab, islamarkaana aysan jirin wax khasaara oo kasoo gaaray shacabka. Taliska Africom wuxuu qaadayaa tallaabooyin waaweyn si looga hortago waxyeelada rayidka ah. Ilaalinta rayidka waa qayb muhiima oo ka mid ah howlgallada taliska uu sare ugu qaadayo Afrika xasiloon oo ammaan ah, ayaa lagu yiri bayaanka. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaal xooggan oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa shacabka ah, dagaalkaas oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.
Axmed Madoobaha Jubbaland oo qayladhaan u diray shacabka isagoo ka tiiraanyo bixiyey weerarkii dhowaan ka dhacay Kismaayo. Weriye Shariif Macruuf ayaa isha inoo sii marinaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa si kulul uga hadlay weerarkii ay kooxda Al-Shabaab dhowaan ku qaaday Hotel Tawakal ee magaalada Kismaayo.
Qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa gaarka ah ee Facebook ayuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay iska dhiciyaan kooxda Al-Shabaab ee uu ku sheegay in ay tahay koox horar ah. Axmed Madoobe ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyay naftooda u hureen sidii ay usoo badbaadin lahaayeen dadka shacabka ah ee ku xayirnaa gudaha Hotel Tawakal, oo ah hotel ay degganaayeen siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameedyo. Sidoo kale wuxuu qoraalkiisa ku yiri: Waxaan bogaadinayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee muddada kooban kusoo afjaray weerarkii argagixisada, anigoo Alle uga baryaya inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo dadkii ku shahiiday goobta, si gaar ahna ciidamada ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyay naftooda u hurayay sidii ay usoo badbaadin lahaayeen dadka shacabka ah ee ku xayirnaa dhismaha. Ugu dambeyn, Axmed Madoobe ayaa baaq u diray shacabka. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in ay u duceeyaan shuhadadii aan maanta ku weynay weerarkii Hotel Tawakal, ayna u diyaargaroobaan sidii argagixisada horarka ah dalkeena aan uga ciribtiri lahayn, ayuu ku soo xiray.
Madaxweyne Deni oo dhankiisa soo hadal qaaday dagaalka lagula jira Al-Shabaab, isagoo xusay in ay Puntland ku biiri doonto howlgalka lagu baacsanaya Al-Shabaab. Weriye Cumar Maxamuud Cabdi ayaa Puntland inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeediyey furitaanka kala fadhiga 51aad ee baarlamaanka ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka dhanka Al-Shabaab iyo arrimaha Puntland. Siciid Deni oo si gaar ah uga hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato dagaalkaas oo ay ku biirto. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay dhibaato ku tahay horumarka guud ahaan dalka, wuxuuna ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah kooxda. Hadalka madaxweynaha Puntland ayaa ku soo aadaya xilli qaybo ka mid ah dalka uu ka socdo kacdoon ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.
Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo war ka soo saaray arrimaha shidaalka uguna baaqay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe inay diidaan doodda arrimaha shidaalka. Weriye Saabir Yare ayaa warkaasi noo soo faaqiday.
Madaxweynihii hore maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waariye ayaa si aan la filaynin uga hadlay heshiiska shidaalka ee dhowaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la saxiixday shirkadda Constance Expression. Waare ayaa si weyn uga horyimid heshiiska dhowaana la saxiixday ayaa ugu baaqay maamulka gobolada dalka oo ka jira inay diidaan heshiiskaas. Qoraal oo u diray maamulka goboleedyada ayuu mudane Waare ku sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid aan daahfureynin, islamarkaana uu qaldan yahay oo ay tahay in la diido. Dowladda maamul goboleedyadu waa inay diidaan heshiiska shirkada Constance Expression Soma Oil. Ma hubinayno heerarka ugu yar ee tartanka daahfuritaanka ah. Heshiisku waa qaldan yahay xilligii Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, welina waa qaldan yahay, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare. Heshiiskaas ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada, waxaana ogolaaday madaxweynaha Xasan Sheekh, iyadoo ay weli ku jiraan mugdi. Dowladda Soomaaliya sharaxaad badan kama bixin waxyaabaha laga bedelay heshiiskan oo horey loo diiday xilligii dowladii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis ah ku qaadatay lacag gaarayo $7 milyan oo ay bixisay shirkadda Constance Expression.
Qubanaha dhacdooyinka waa bandhig maalinle aynu kusoo gudbinayna hadba dhacdooyinka maalinkaas taagan, waxaana si guud looga hadlaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka gudihiisa ka dhacaya, daafaha caalamka.
Qubanaha dhacdooyinka waa bandhig maalinle ah oo aad ku ogaan karto waxa taagan, waxa tagay iyo tan soo socoto. Bandhiga maalinlaha qubanaha dhacdooyinka waxaad kala socon kartaa boggeena Facebook ee Radio Magan. War la helaa, talo la helaa. Ku xirnow Radio Magan kuna soo bir boggeena Facebook ee Radio Magan. Raac ku samee ama like saar adigoo la wadaagaya asxaabtaada si aad ugu mid noqoto saaxiibada ku xiran barteena Facebook.
Radio Magan, mar walba oo wehelkaaga.
Hagaag.
Hagaag, markan innagoo isla marayna qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka kulan wareedka, waxaan soo qabanayaa xubintiinii Xog Sheeko, waxaana inoo waramaysaa weriya Nasteexa Maxamuud Xirsi.
Dhawaada xubinteenii Xog Sheeko oo maanta inii waramayso anigoo aan Nasteexa Maxamuud Xirsi. Waxaan kusoo qaadanaynaa qiso cajiib ah, waxayna u dhacaysaa sidaan. Nin oday ah ayaa u tamashley tegay webi u dhow si uu usoo daawado, waxaana raacay nin ay saaxiibo ahaayeen. Odaygii waxa uu fadhiistay webiga dhinaciisa, waxauna daawanayay biyaha qulqulaya quruxdooda, waxuuna sanka la raacay saxansaxada iyo udgoon kasoo baxaya biyaha xareedda ah ee soconaya iyo dhirta ku hareereysan ee uduga iyo ubaxa u badan. Wuxuu si kedis ah u arkay dibiqalooc biyuhu sitaan, waxa uuna doonayay inuu badbaadiyo dibiqalooca, laakiin maxaa dhacay? Odaygii gacanta ayuu u fidiyey dibiqaloocii, laakiin dibiqaloocii ayaa qaniinay, waxa uuna la soo noqday gacantiisa isaga oo qaylinaya oo dareemaya xanuun badan. Haddana mar labaad ayuu u fidiyey gacantii kale si uu usoo badbaadiyo, haddana gacantii kale ayuu ka qaniinay. Odaygii ayaa lasoo noqday gacantii kale isaga oo qaylinaya oo gacanta aada u xanuunayso. Haddana kama uu quusan, waxa uu ku dadaalayay sidii usoo badbaadiyo dibiqalooca, waana ku guuleystay. Ninkii la socday ayaa weydiiyey, "Oday, dibiqalooca aad isku mashquulisay ee ku dhaawacay dhowrka goor maxaa kugu kalifay? Waaba cadow ku cunaye inaad noloshiisa badbaadiso mar labo iyo mar saddexaadba?" Odaygii waxa uu yidhi, "Saaxiib, dhaqanka dibiqalooca waa inuu wax qaniino, aniga dhaqankayguna waa inaan dabecsanaado, naxariisto, dulqaato. Marka ma ogolaanayo in dulqaadka, naxariista iyo dabecsanaanta ay ka adkaato qaniinyada iyo cadhada. Maxaase adigu rabtaa in aan ku raaco dabeecadiisa cadhada ah oo aan dabeecadahayga aan u bedelo?" Ugu dambeyn, qisadani waxaanu ka baranay: ciddii ku xumaysa wanaaji, ciddii sun ku siisana subag waraabi.
Guud ahaan waxaan soo gaarnay dhammaadka kulan wareedkeenna maanta. Waxaan idiin warramayey, idinla soo socodsiinayay anigoo ah Cabdiweli Dheeg Cabdi. Farsamada barnaamijka iskudubaridda mahad ballaadhan ha ka gaartay waxaa igu garabsiiyey ustaadkeenna qaaliga ah, Alustaad Ismaaciil Ibraahim Xasan. Waxaana bahda Magan oo isku duuban idin leenahay nabadgelyo.
Oonbaa biyaha loo cabbaa uumatana gaajo. Urkaygu wuxuu doonayaa adiga weeyaane. Oonbaa biyaha loo cabbaa uumatana gaajo. Urkaygu wuxuu doonayaa adiga weeyaane. Indhahaygu waxay jecel yihiin inay ku egtaani. Indhahaygu waxay jecel yihiin inay ku egtaani. Afkayguna maantaadu aad u tiriyaaye. Afkayguna maantaadu aad u tiriyaaye. Ililaha wadnaha iyo bogaadigaga taalaaye. Ililaha wadnaha iyo bogaadigaga taalaaye. Allaydankiyo, allaydankiyo, aminihayna kulan siiso. Allaydankiyo, allaydankiyo, aminihayna kulan siiso.
Oo aawadaabay naftani ololka daynayne. Adduunyada ma siistani mar qura aragtidaadii. Oo aawadaabay naftani ololka daynayne. Ilwaad quruxsan ayaad leedaho unka kuu qiray. Ilwaad quruxsan ayaad leedaho unka kuu qiray. Oo weliyadoo kale aragaha ma saarine. Oo weliyadoo kale aragaha ma saarine. Unugyada jirkayga tihiyo udubdhaxaadkiye. Unugyada jirkayga tihiyo udubdhaxaadkiye. Allaydankiyo, allaydankiyo, aminihayna kulan siiso. Allaydankiyo, allaydankiyo, aminihayna kulan siiso.